Dhawaanay ahayd markii wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, gaar ahaana qeybta bariga gobolka Maroodijeex, ay dugsiga hoose dhexe ee Guryasamo usoo magacaabeen maamulo cusub. Maamulahaasi oo loo soo magacaabay Marwe Imtisaan Ibraahim Ismaaciil Ileeye, oo horena macalin muddo dheer uga soo ahayd dugsiga hoose dhexe ee Laanta Hawada iyo dugsiyo kale oo ku yaala dalka. Haddaba ardaydii ay macalimada ugu ahayd dugsiga hoose dhexe ee Laanta Hawada ee magaalada Hargeysa ayaa waxay habeenkii xalay u qabteen munaasabad ay ugu talagaleen hambalyo duco inay macalimada ugu diraan. Munaasabadaasi oo ahayd mid seer sare la soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay maarayaha telefishinka qaranka ee Somaliland Maxamed Cali Weji, maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee Garyare, Laanta Hawada iyo sidoo kale Biyo Dhacay, marti sharaf munaasabadaasi lagu soo marti qaaday iyo sidoo kale ardaydii dugsigaasi hoose dhexe ee Laanta Hawada ka baxday ee munaasabadan qabatay. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay islamaraantan ujeedada xafladan faahfaahiyey qaar ka mid a soo qabanqaabayaasha munaasabadaasi.
Yacni maanta annaga waxa heerkaana soo gaadhsiiyey macallimiintu dhammaantood kolley waxbaynu soo wada bareen, laakiin nin kastaaba taariikhda halka uu kaaga yaalo iyo goolka uu kaaga mudan yahay. Kolley qofka waxa la yidhi waarimaysida waraa kaa hadho. Yacni qof kasta annaga Ibsaan waxayna bartay inaan noqono arday kasta oo iskuulka wax nagu soo bartay, leanno uula maalintan ahayn ilaa 8 bay nala joogtay. Uula ilaa 8 qofku waa halka stageka laga soo dhiso marka xagga waalidka laga yimaado. Yacni inta iskuullada kale waxun bay noo dhigeen baa odhan karaa, laakiin maama Ibtisaan iyo ciddii maamula Fa-aad iyo maamulinteedii iskuulkii Bullaale nala joogi jirtay waa kuwa gacantana soo qabtay ee maanta noo horseeda inaan noqono kuwa yacni muuqda oo meel kastoy tagaan iyo meel kastoo kale ay tagaanba laga soo dhaweey. Wallaahi anoo kala reebin macalimiinteeda, maamulkayga Faad ugu horeeyo, maamulistaan fadhido, inta kale maqanaan hambalyo halkan uga gudbinayo. Yacni waxaan odhan karaa kun jeer Ilaahay nagu keensimay, yacni Ilaahay baa noo dooray, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Markaan intaa ka imaado, haddii aan maama Ibtisaan taariikhdeedu inoogu noqdo, maama Ibtisaan yani waxaan odhan lahaa maalin kheer lay dhalatay. Yani markii noo dhalatay maalin kheer lay noo dhalatay wallahi. Yani anagoo hadlaa, yani maanta iyadaa dhiiridana bartay, iyadaa wax kasta qalooc iyadaa naga socoto. Waayo hadda mar ahaan markaan odhanayno inamadu kolley dee xataa maamulku ay qabanay, lakin annaga marka khalada sameyno iskuulka iyadaa naloo soo diri jiray. Yani wax kastoon sameyno wanaag iyo kheerba iyadaa ku ammaanay, Ilaahay kheer siiye.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maareeyaha telefishinka qaranka ee Somaliland Maxamed Cali Weji, maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee Laanta Hawada Cabdiraxmaan Garyare iyo Biyo Dhacay. Si isku midana hambalyo bogaadin waxay ugu direen.
Inantaa xafladda u qabateen intiinaba waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay, xaflado badan baan islahaa intaad noosha waad ka qayb gashay, laakiin xaflad noocaana waa tii ugu horreysay ee intii aan noolaa ii kow ah. In mana rajaynayn baryaha in xaflad caynkani ay ka dhacdo dalkeenna ama inta af Soomaaliya ku hadashaba. Waa horumar weyn runtii oo aan leeyahay higsigeeday leedahay iyo inaynu garanno qiimaha shakhsiga oo aynaan u eegin arrin kale. Ma arag xaflad loo qabanayo macallin heerku doonaba hadee oo ardaydiisa ay ugu mahadnaqayso, anigu aan ka qayb galay ma arag. Salaadiin la caleema saarayo, cuqaal la caleema saarayo, qabyaaladu la shaadirayo, waxaa waan arkaa maalin walba, laakiin ma arag intanoo kaloo isugu timi oo macallinkoodii le waad mahadsantay. Waxaan idin leeyahay halkaa ka sii wada garta qofka shakhsiga ah ee abaalka idiin gala. Hooyooyinkiinu qabta xaflado kuwan oo kale ah, intaad sadaadiin koofiyada u gelinaysaan oo cimaamada saaraysaan, in hooyadiinna xaflado noocaana u samaysaan oo intii dhashay iyo intii ayay u ahayd u qabanayaan la arko ayaan jeclaan lahay in Ilaahay gaadhsiiyo.
Runtii farxad bay ii tahay intan oo ardaydaydii caruurtaydiiya in xaflad intan la eg ay soo qabanqaabiyaan. Markii lay sheegay waan dee si waan si caadi baan uga u imid, laakiin barnaamij sidan u ballaadhan oo noocan ah maan filahayn. Ardayduna waa tog rogmanaya oo wixii hor ka hor yimaadaba qaadaya. Marka hadday isku tagaana gacmaha isqabsadaan, waxaan hubaa inay yihiin toggaa rogmanaya.
Xafladan quruxda badanna waxaan uga mahad celinayaa dhallinyaradii soo qaban qaabisay, waayo Ibtisaan Ibraahim Ismaaciil waa macalimad aada u qaaliya. Halkan anigu ka taaganay aada bay qaali u tahay. Waa macalimad kartideeda iyo hufnaanteeda leh oon looga warwarsanayn xilkaa loo igmaday inay kasoo bixi weydo. Waxaan hubaa kan iska daayay xilal kaleoo ka sarreeya inay dhexda u xidhanayso.
Mahad oo dhan waxaa iskale Allaha khaaliqa ah inoo suurtageliyey inaynu xafladan isugu nimaadno.
Oo sababtoo ah Ilaahay wuxuu ina siiyey caafimaad, wuxuu idin siiyey garasho, wuxuu ina siiyey amni, sababtaa inoo suurtogelisay inaadna xustaan. Mar haddii aad xusteen macalin macalimiintiinii ka mida, waxay u dhigan tahay macalimiinta Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan in la xusay. Aniga xaflad gaara, runtii xusuus gaara ayay igu tahay. Haddii macalin la xusuustay, dhammaantay waana la xusuustay. Si gaara haddii aan saaxiibaday uga waramo, horta 2016 waxaan ahaa afartii hablood ee caasimadda ka ahaa maamulayaasha. Nasiib wanaag, 2016 waxaa noo soo kordhay sideed hablood oo maamulayaal ah. Maamulihii 13aad insha Allah wuxuu noo soo kordhay dhowaan, waana Ibtisaan Ibraahim oo ah saaxiibadaydii ama gacantaydii midig, oo aan leeyahay ku soo dhawow madashii maamulayaasha oo aanu in badan naawilaynay inaad adiga iyo dhigaaguba nagula biirtaan. Runtiina aanu saadaalinayno oonu leenahay mar kale gacmo furan.
Anadkii munaasabadaasina waxaa soo afmeertay maamulaha cusub ee dugsiga hoose dhexe ee Guryasamo, waxaana ay uga mahadcelisay ardaydaasi ku maamustay munaasabadaasi, iyadoo kula dardaarantay inay isku duubnaanta iyo wada shaqaynta halkaasi kasii wadaan.
Waxyaa ay ka barateen caawa ma jiro, laakiin waxaan idin leeyahay Ilaahay haydi maamuuso maamo, Ilaahay haydi maamuuso, Ilaahay haydi maamuuso. Caawa intaan halkaa fadhiyey waxa aan aada u dareemay oo aan aada u dareemay mas-uul kasta oo Somaliland jooga caawa inaanu ka qiimo badanahay. Mas-uul kasta oo Somaliland jooga, wallaahi caawa aniga ayaa ka qiimo badan. Macallinku marka uu bulshadiisa ku dhex jiro dadku ma gartaan, laakiin caawa horta ay ka soo noqoteenba oo aad taariikhda geli doontaan. Ilaahayna taariikhda ha idgeliyo, sidaa u guulaysateenna Ilaahay ha idinku wado guulusha. Halkaa maanta taagantihiinna Ilaahay kor ha idinka sii qaado, sidaa ay maamusteenna Ilaahay ha idii karaameeyo, oo intaa aad joogtaan in de miyaan idii tirin karaya, in ka badan ha idi maamuuso.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa soo qabanqaabayaasha munaasabadaasi ay halkaasi shahaado sharafya ku guddoonsiiyeen maamulaha cusub iyo mas-uuliyiintii kale ee munaasabadaasi kala soo qaybgalay. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, SomNews TV, Hargeysa.